Helaale aan bal aan mar idiin shiday codka idiin shiday.
Kelmadda abti intaada daarin aan ku gebagabay. Adiga fiiri, adinka reer Waqooyi Bari ah, wixii adinka Farmaajo ah u haysataan oo adinka waqooyi barinimadiina iyo jiritaankiina wax dhimaal ah oo uu ku samaynayo idinka difaaci maayo. Xaq baa u leediin inaad ku eedaysaan, xaq baa ku leediin madaxweynenimo inaad dhaafisaan hadday idinla muuqato, aadna codsin waa ka campaign garayn kartaan, rights full ah u leedihiin mataqaanta. Marka aniga hadalkaygu marnaba Waqooyi Bari ma quseeyo, kan madaxweynahana uma arkin inuu Waqooyi Bari quseeyey, foreign policyga Soomaaliya quseeyey. Marka waa mahadsanta, waana ku dhig.
Waayahay, ereyga aan isku haysanay ayaan rabnaa baliikaadi waxaa mudigal waad qaadatay. Aan codkan ku yar daaraya ikaadi. Soomaali baan siinaya jaalkooshin, gabdhahana waan siin doonaa fursad. Codka bal si waxaan u fahmaa inuusan codkaasi ahayn cod uu leeyahay Xasan Sheekh oo Somaliland adaa macnaha madax bannaani siinaya ama goynaya, iyo doodda sida uu u dhigay kingi bal differentiga u dhexeeyaan codka intusinaya.
Aadaan dalkii aawe waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye.
Waaye, waad dhegeystay baan u malaynayaa. Sida aad u dhigtay, sida hadalku si u dhacay waad aragtaa. Iskamay aadine, dhibaato iyo tacaddi uu u geystay bay ku aadeen iyo cunaqabatayn iyo dhib uu saaray bay ku aadeen buu yidhi. Marka adigu inaad ka dhigta maaha Farmaajo wuxuu uga jeeday Xasan wadaa.
Tacadiga.
Ha, marka ii kaadi. Waaye.
Diyaaradaha ka mid ah, ogow.
Waan idiin soo noqonay, waaye.
Diyaaradaha iyo Badihii baa ka mid, ogow.
Ha, horta waan idiin soo noqonaya dhammaantiinba. Waxaan rabaa doodaha inaan isku dheelitiro. Hablaha qolka nala saarana fursad waan siin doonaa ay ku hadlaan haddii la yidhaahdo. Soomaali iyo ninka la yidhahdo ii kaadi, ii kaadi. Ha, ma yarkaadi macnaha eeg erayadu waxaan rabnaa bal horta inaynu kala yar qaadno. Horta hadalku wuu cad yahay oo Farmaajo de hadalkiisu inuu maanta Xasan ku eedaynayo maxaad Somaliland aqoonsiga ugu diidaysaa wey, maxaad Somaliland badda Etoobiya hasiisa ugu diidaysaa, maxaad Somaliland aad ugu qasbaysaa inay nidaamka iyo fiisaha qaataan Soomaaliya, maxaad Somaliland baasaboorka ugu qasbaysaa ayaa u dhacaysa. Marka Farmaajo Somaliland wuxuu u aqoonsan yahay dal madax bannaan oo Xasan Sheekh duulaan ku yahay. Aragtidu ku aaminsan yahay saas wey alxaqiiqa. Waayo waxaan ku caddayn inuu Farmaajo ka aaminsan yahay ilaa intii aad ogeyd ee Somaliland dagaalka ay waday ee xabadda ay waday ee madfaca iyo taangiga maatada la dhacaysay, Farmaajo ninkii maalina ka jawaabay maaha, maalinna ninkii ka hadlay maaha, maalinna ninkii waa qalad maaha. Lama hayo meel Farmaajo intuu soo fadhiistay intaa dagaalku socday ee ay dhibaatadu dhacaysay Farmaajo maalinna meel uu ku cambaareeyey falka Somaliland ma jirto. Raalli buu ahaa dagaalkaa socday buu raalli ka ahaa. Maalinta Yuhuudda ay badda qaadanaysay buu raalli uga ahaa. Maalinta maanta Yuhuuddu ay Yuhuuddu leedahay waddanka waa goynayna raalli uga yahay. Alxaqiiqa Somaliland Farmaajo mowqifku wuu ka cadyahay, xaqiiq waa dhab. Labadooda hadday Farmaajo iyo Xasan Sheekh noqoto, dalkan in laisku hayo midnimadiisa iyo wadajirkiisa ninkay ka go'an tahay waa Xasan Sheekh. Jooli kaashu waa degay baan malinaya. Ninkay ka go'an tahay horta waa Xasan Sheekh. Horta aamina Soomaaliyey, waan idin xaqiijinaya. Muwaadinimo haddii la yidhaahdo oo maanta laga hadlayo Soomaali, dee yaa tuuray niyow ninkaa? No, maxaa qaldan saaxiibayaal?
Waa la tuuray, soo celi.
Maxaa qaldan asxaabta moderatorka haysa? Waad i wareerisaa reer Waqooyi Baryo. Moderatorka inaan idinka qaado xaq baan idinku leeyahay. Waa ururinaya caawa nimaad reer, waayo borogaraamka aan siyaasi ma aha. Eeg, inaad iga daaya dee, ila billah caleyk, qof aan dooda saaraya inaad tuurtaan walaal waa mamnuuc. Moderatorka kuguma inaad dadka tuurtuurtaan idinkuma dhibin. Marka igu ixtiraama dooda. Dood siyaasiyan wadaa.
Kabtan Ruush.
Ha, dood siyaasiyan wadaa. Soo qabta ninkaaniyo, ha tuurina, soo celiya. Dood siyaasiyan wadaa. Marka dood siyaasigan waa laga qayb qaadanaya. Marka maaha in qofkii tuurtaan, dadka inaad tuurtaan maaha. Sidaas ixtiraano, soo celiya ninkaa, kor soo saar. Doodiisi muu qaadan, caawa dhan buu saarnaa. Marka waxaan rabnaa inaynu isla ogaano qodobka odhanaya ilmaad reer Farmaajo wuu cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nasiib darro in maanta lagu eedeeyo ama Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa soo qabta jaalakoshin, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo maxaa dalka u difaacday, dalka maxaad u difaacday in lagu eedeeyo, maxaad Soomaali kala goynteeda u difaacaysaa, maxaad Itoobiya wadda uga caysaa. Horta in siyaasi Soomaaliya ku eedeeyo aad baan uga xumay, waana nasiib darro, aan wax aad looga xumaada wey. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo, halkan idinka xaqiijiyo siyaasiyiinta Soomaalida ee maanta yaacaysa. Horta ninka ugu muwaadinsan haddii la yidhahdo muwaadinimo waa Xasan Sheekh. Aamina ama hay aaminina, aamina ama hay aaminina, wallaahi igama aha leef leef, wallaahi igama aha Xasan jacayl, wallaahi igama aha interest aan ku qabo, laakiin wallaahi waan idin xaqiijinaya haddii maanta la yidhaahdo Soomaali siyaasiyiinteeda Yay ka go'an tahay ummaddan Soomaaliyeed dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyo, laga shaqeeyo? Wallahi waan idin dhaaranaya, Xasan Sheekh Maxamed siyaasi Soomaaliya oo ka shaqaynaya arrinkaa oo maanta ku hawlan ma jiro. Intay leegiin habadda in dusha laydinka sheegto Soomaali baynu nahay maa oo laisku keeni oohiyo. War ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud eed uga dhigaya oo ku duraya dalkii lagu soo duulay, Etoobiya ku soo duushay badihiisa, ee Xasan Maxamuud uu fagaaraha siyaasadda dagaalkaad ogeyd kula galay Etoobiya, ee ilaa markii dambe dowladaha saaxiibadeennu ayna dhexdhexaadiyeen, ninka maanta ku eedaynaya Xasan baa ku gardaran ee Soomaaliga kula sheeganaya, dee wuxuu yahay ma garan karo.
Waraabtii aleyto meesha saacad baa saarnaa
Ha, ma laguma tuuri karo. No, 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 qofku tuuri kara ma jiro. Joog, waxaan rabaa marka inaan qodobka kalena dul istaago. Bal baad reeraad eega ninka maanta Yuhuud oo waddanka kala goynaysa, Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal la galay, ilaa Security Councilka ay isla tageen, Jaamacatu Carab isla tageen, urur goboleedka IGAD, meel walba dagaal diblomaasiyadeed la galay oo kaga guulaystay Yuhuud, oo Netanyahu shaarubaha dhulka ugu xidhay, Abiina shaarubaha dhulka ugu xidhay. War Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalinimo hadday jirto, ma inaynu ku bogaadino oo ku dhiirino oo dhahno madaxweyne, dalkan waad difaacday, wax badan baadna qabatay, siyaasadaadana dalka waad ku difaacday, waad ku mahadsan tahay bay ahayd, mise inaynu ku eedanay ahayd qodhin xiradin xanintii? Waxyaalaha nasiib darrada Soomaali maanta haysta waxaa laga yaabaa kuwa aad u fara badani nimanka siyaasiyiinta maanta hadlaya isqiiraysiinayey inaad waxaa la yaabaa aad ku qanacsantihiin aragtidooda, laakiin ma jirto. Xaqa ninkii ku addime waa Xasan Sheekh Maxamuud. Run baan idiin sheegaya, dalkana ninkay ka go'an tahay in lasku hayo midnimadiisa, wallaahi billahi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Denigaa maanta soo ordaya, run baan idiin sheegay. Hal qodobna waan dhex marsanayaao tuubaraaba hayga ahaadee. Qolyaha yaga Daarood, qolyaha yagan Daarood, ilma adeerayaal, inkasta aan jeclayn luqadda inaan ku hadlo, nin Soomaaliyeed ahay, haddana cunsur afka lagama dhowraa layidhi, cunsur afka lagama dhowr. Qolyaha yagan Daarood oo deegaamadoodii shisheeye ku wareejiyey, haddana la soo taagan Soomaalinu aan rabnaa, anigu waan garan waay. Aad baan waxaan isku weydiiyey, war sawnaga walaalayaal xaggana Yuhuuddii iyo Imaaraadka ku wareejinay Puntland, maamulkii Jubbalandna Kenya ku wareejinay, gobolkeennii Gadana Etoobiya ku wareejinay, waar maxaynu Soomaali la hoos tegaynaa oo aynu Xasan ku haysanaa iyo reerkiisa iyo siyaasiyiintiisa ku eedaynaa? Dalba ma hayna, dalkeenniba shisheeyaynu siinay.
Hadda kabtan noo qeyb hadalka dee waayo saacadna waa saarana, waqtina waa naga dhacaa, ma garan.
Marka ha may waan ku siinaya. May waan ku siinaya. Marka qolyaha iyaga Daarood horta nasiib darraaba iska kaaya haysato, siyaasaddii way naga jahawareertay, ilmaad erayaal, oo dee annagaan dalba hayn oo dalkiiba shisheeye kusoo hogaaminay iyo dowladihii dariska ayaanu haddana Soomaalinimo ka shekeynanaa iyo qiiro oo leenahay heesihii kacaanka naloo daaro. Wallahi waa nasiib darro. Bal aan kaa horraysiiya kaa jiro, maadaama uu ka in badan uu kala saarnaa kaasii horreeyey ninka la yidhahdo Soomaali, kadibna aan kugu xejiyo, hablahana waan siin doonaa. Soo dhowow Soomaaliyow, soo dhowow.
Waar waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kabtan Rushiya golahaba waan salaamayaa. Horta walaalayaal, waa nasiib darro. Niyahow horta waxaa nasiib darro ahaa marka aanu nahay dad Soomaaliyeed, aan Muslim aynu nahay, haddii la isku eedeeyo qofkaani muxuu u dukanayaa, qofkaani muxuu u soomayaa, qofkaani muxuu xajka u tegayaa, ee qofkaa dood looga dhigo in kursi intaa looga rito, horta waa dhibaato aad u weyn. Xasan haddii la doonayo in kursiga laga tuurto, waanu ognahay mucaaradka wixii ka yeeri jiray. Xasan Gurguurte waa tuug, waa musuq. Horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu nadiif yahay waxaa inoo caddaynaya maanta haddii kursiga la rabo in looga tuuro kelimadaha noocaasa ee la rabo in madaxweyne Soomaaliya lagu noqdo, taasaa waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu nadiif yahay oo asu bolisigiisa siyaasadeed xaq uu yahay. Taabaa kuu caddaynaysaa walaalayaal. Barkee sababtu maxay tahay? Fiiriya Somaliland in ay bala war horta ma iska aamuso hadal, inuusan iska hadlinba buu ku fiican yahay madaxweynaha Farmaajo, inuu iska aamuso buu ku fiican yahay. Muu iska aamuso, hal mar buu hadlaa, dee wuu iska dhiiqaystaa. Ninka la leeyahay intaasoo jeer buu hadlay, aad bay u kooban tahay. Mid walbana doodiisu social media in badan bay saraa jirta, waayo kelimado badan baa ka carara. Horta kelimadaas waa kelimadaan xaq ahayn ee ka carartay la gashay meesha. Asaguna uma horreeyo musharaxiinta kursiga doonaya, Rooblaa uga horreeyey dad suuba salaaxa gooni goosadka. Wixii ku dhacay waa la ogaa, ee dhamuu social mediaha saaraa.
Nin kale asna uga horreeyey inuu ahaa inuu malaynayo Guuleed muu ahaa mase qof kale u ahaa, asna wuu uga horreeyey. Horta yaa arkay Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu imaanayey, xilligii Farmaajo uu imaanayey, Xasan Sheekh hore xilliguu Shariif ka qaadaya, yaa arkay qof ku kaambeyn garaynaya Somaliland waxa la yidhaahdo ama Waqooyi Galbeed baa la dhibaateeyey? Lama arag. Hadda u horraysa wax ceeba weeye, adigoo dalkii lagu dhaari lahaa ee dastuurkiisa aad u dhaaranaysay inaad midnimadiisa ilaalinayso, inaad tidhaahdo dad nuucaasa oo gooni goosada, inaad tidhaahdo waa la dhibaateeyey oo dhibaataa loo geystay. Macnaheedu waxaa weeye tuug baan ahay, kursiga uun isaara, kabacdina dalkaanaan qaybinayaa, kuwaasna howlo gaara baan u fulinayaa, macnaha safaarad baan safiir baan u noqonayaa gooni goosad ka shaqeeya wey. Madaxweyne Soomaaliyeed qofkaas ma doonayo wey macnaheedu. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markaan u hadlo weliba maanta oo kale waxaa xaq igu ahaa anuu heer Waqooyi Baryahan isku aqaanaa, laakiin waxaa xaq igu ahaa mucaaradkii Waqooyi Bari oo kale maanta inaan u hadlo. War heedhe caana beele, Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud asagaa ka gaabiyey Waqooyi Galbeed inuu saa ula dhaqmo, si ka sii daran ula dhaqmay bay ahayd. Wuu ka gaabiyey, waayo wuxuu uga gaabiyey maxaan ku dhahaa, la dagaalanka dibadaha uu kala dagaalamay iyo albaabada dibadaha inuu kasoo xiro inuu ugu simo ma aha. Si aad tidhaahdo meel baas iyo balaaya Xasan ka riday, dee walaalo, dee madaxweyne nimo kala kuuma dooran karna, Ilaahay baana dilaye. E haddii qof cod noqoto iyo haddii xildhibaan kuu codaynayaba uma qalantid inaad adar kelimaddaa uguma qalantid inaad madaxweynenimo kusoo noqoto, waayo dee dalkaad kala qaybinaysaa. Intaa markaan aan ka imaado, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiintan waxaa ka soo xirmay wixii ay ku kaambay garay lahaayeen. Qof iyo cod baynu dalkaanu gaarsiinaynaa, dastuurkaanu dhammaystiraynaa, dalkaan barwaaqa ka dhigaynaa. Wixii Xasan baa halkaan la fadhiya, wixii uu soo xirxiray. Dee fahma idinku dadkan markaa waxaa weeye dad qol ku xidhan oo meel ay ka baxaan la. Marka victim waxaa u noqotay meesha ile victimka dee Xasan baa ku fadhiya oo meesha kursiga ku yimiday oo diyaarad baa layga reebay, kan weeye Farmaajow soo bax. Asaa ku galay meesha alaar. Marka dadkaana maxay ku galaan? Marka wax kale ma hayaan, bolos kaloo siyaasadeed ay ku kaambay garayaan ma hayaan aan ka ahaynin gooni goosadkii waa la fogeeyey kan baa la war walaalayaal, kuwan caqli aan xabad ahaynba ma lehe, maxaa waaba loo turaybe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaq bay ku ahayd, wuuna ka gaabiyey Waqooyi Galbeed inuu saas si ka daran ula dagaalamay ahayd. Farmaajona waynu ognahay dee inuu nimanka ou gacan siinaya. Barkii waxaa xustaa xilligiisii waa ninkii kursigaba u baneeyey Muuse Biixi, waa ninkii yidhi ilaa caasimaddaa la idin siinayaa, asigoon baarlamaan kala tashan, asigoon cid kale kala tashan. Marka waxaa waa hadda waa iscadeeyey. Marka waxaa weeye waa dhibic madoobay ku noqonaysaa siyaasaddiisa. Ma aha wax uu ku kasbanayo asaxaab uu ku kasbanayo, laakiin Xasanna shidan ama shidan la iyo waxaabay uga baxdaa, ninkaana hadaladaasay uga baxdaa oo taageero uu ka sii qaadaa. Marka waan islaamaya.
Way aad baad mahadsantahay Soomaaliyow. Dhammaantiinba saaxiibayaal soo dhawaada, shacabweynaha Soomaaliyeed oo hoos naga daawanaya. Shaashada yar baa ka hadhay saaxiibayaal, 100-ka ii xidha, isoona follow gareeya. Qofkan follow haynow saaxiib soo raac, soo follow gareeya, waa iga codsi. Live golkan iga qarxiya, loofkaa yarna inaad ii taataabtay guduudka halkaa saa u taataabta. Waaye waxaan rabnaa qofkii qodobka ugu kordhin, qofkii qodobka ugu kordhin.
Raalli ahow inadeer, raalli ahow, yacni inaan kaasoo dhexgalaadoo hadlaay. Ninkaas Kooshin anaa tuuray, 500 oo qof dhexdeeda ka qiranaya, anaa tuuray. Meeshiisaan galay, bal meeshiisa gala, cadow weeye, wax matarayaala Soomaaliya oo dhan laga waayay, ma garatay? Isagiibaa nafihiisii waxba u haysan, rag buu u niikinay.
Ma dhib male inaad wuxuu doonaa tahay.
Baraanki weeye waryaa, war adi baa noqota waryaa, curadkii daaroodaa tahay, meela ku qoran tahayna ma jirta, loser.
Iska daa Samsam, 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 muudin oo gal. Ah, may muudin oo gal. Samsam, muudin oo gal. Please Samsam, ixtiraam fiiri, muudin oo gal inaad dhib male fiiri. Soo jeeso. Daaroodiisib oo dhan baa dowladda Waqooyi Bari la dagaalsan. Anigu hadalka ma qariyo, in badanna waan idin sheegay. Daaroodiisim reerkan la yidhahdo, Daaroodka la yidhahdo, aad bay u neceb yihiin maamulka Waqooyi Bari. Marka horena waan idinku sheegay, marka qof lama yaabo anugu haddaan arko qof Daarood oo maamulka Waqooyi Bari maagaya ama qolyaha taageeraya reer Sheekh Isxaaq, wallahi lama yaabo, waa natural, waa caadi bay tahay, waayo waxaan aaminsanahay inay ka wada xun yihiin baan ogahay, ilaa siyaasi, ilaa nin dhallinyaraa, ilaa shacab, way ka wada xun yihiin. Marka laa mushkila, taas dhib male, waa aragtidooda. Aragtida laakiin aan kala hor iman karna maxay tahay? Waa inaynu kursiga Soomaaliya kala dagaalano.
Maya, kabtanow.
Hadalku waa cad yahay.
Dee labada jabhadood hadda waan garanay.
Aag mudigal gabdho Maya, mudigal, mudigal, mudigal. Ika Jamaale ma joogto, Jamaale ma joogto. Topiga iga leexin. Daaroodism dhegeysta. Nin walba oo daarooda oo madaxweynaha sow hadda Deni Majeerteen iyo nimankan Majeerteen sow Deni ma wataan? Sow Farmaajo aynu inaan abti u nahay.